Waa hagaag saaxiibayaal, haatanna waxaan la joognaa mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee halkan ka soo qayb gala caawa munaasabaddii ka dhacday. Mudana, soo dhowow, bal dareenkaaga iyo xaaladdan Bakaare ka dhacda caawa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xirsi Cumar Guutaale, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsada midowga ganacsada gobolka Banaadir. Arrinta galabta meeshan ka dhacday oo afur wadareedka oo amniga ku saabsan waa arrin aad u wanaagsan oo ma garanaysaaye in badan ay ku taamayeen dadka reer Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda galabta aan joogno, in ra'iisul wasaarihii iyo madaxdii dalka ugu sarreeyday iyo shacabka ay meelkooda afuraan. Waxay muujinaysaa in ammaanka dalka uu soo hagaagay, aadaynay diilo weyn u tahay in dadkii iyo dowladdii isku dhex afuraan si amni.
Waa gartay. Bakaaro aan ognahay xaaladihii ay soo martay iyo in ra'iisul wasaarihii caawa dadkii soo dhex galo, suuqiina ku dhex afuro, maxaa lagu tilmaami karaa?
Wax weyn oo lama filaan ay ahayd in ra'iisul wasaarihii galabta shacabkiisa uu gacan qaaday oo la afuray oo dhex fadhiistay. Waxayna muujinaya kalsoonida iyo ma garanaysaaye amniga dalka oo soo hagaagay. Waxay fariin u direen dadka ka dayriyayay ammaanka dalka inuu ma garanaysaaye xun yahay ama la isu imaan karin. Dowladdu waxay muujiday feejignaan dheeriya iyo kalsooni in madaxda dalka ay ku dhex afuraan dadka shacabka. Waxay muujinaya kalsooni aad u weyn oo dowladdu ay qabto. Shacabka iyo ganacsatuna waa soo dhaweynaya.
Aad iyo aad aa umahadsantahay.